Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiim adka aadtay dhammaantiin meel kastood joogtaan aad iyo aad baan idiin salaamaya.
De haa, codkan oo kalea la maqlayaa, dee codkan oo kalea la dhegeysan karaa dee ya, laakiin saniga waalanayba. Okay guys, waa ka xumahay fiidogan, waa saas ugu khasaaray reer YouTube ka waa ka baxaynaa, mid cusub baan furaynaa. Sorry, sheekadu macaayay laakiin sanqadha ha iyo codkoo daciifa waa ogahay. Koley hablaha mid ka soo qaadi doonta. Let's go, Maria. Waryaa team TikTok, maxaa haysaan? Idilay horaan ka bilaaba, diyaar hooya jira. Idilay, may maqashaa?
Si toosaan kuu maqlaa, Royalo.
Si toosaad ii maqashaa?
Aad iyo aad.
Ha, focuska iga lumay. Okay Idil, soo dhawow, sheekada sii bilow. One minute waan kuusoo laabana, hal daqiiqa bis. Sii bilow, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad tiim adkaati waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inaad caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Dhinac kasta, dhan kasta aad naga fiirsanaysaan, waxaan idin leenahay dhammaantiin soo dhawaada. Waan idin mahadcelinaynaa insha Allah waqtiga aynu habeen walba wada qaadanayno. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Inoo sheergareeya. Caawa waxaan idiin hayaa sheekadii Alfa Leyl Waleyl ayaan caawa idiin hayaa. Nabiga ku saliya, allahuma salli wasallim mubaarak calaa Maxamed. Soo dhadhawaada, qaxwaha soo diyaarsada. Tiim adkaatay, dee wax laydinma sheegee, sheerkiyo laygtiyo waxaasoo dhan ka adkaada insha Allah. Sheekadana iga dhure. Waayahay.
Ku soco Idil, waan ku maqlaay.
Qisada waxay ka bilaabanaysaa, Rooyada, waxaan ku noolaa dalkii hooyo. Waxaan la noolaa reer abtigay. Waxaanu ahayn saddex gabdhood. Aabbaha iyo hooyada way ka tageen.
Haye.
Kadib markii aan soo koray oon soo qaangaadhay, waxaa dhacday inuu, maxaan ku dhahdaay, soo doonto nin hooyaday abtigeed uu dhalay oo ka yimaaday gobol kale oo fog uu yimaado, uu dhaho waxaan u baahanay in gabadh laysiiyo.
Adkaata, haye.
Ninkaas intaan laysin ka hor waxaa dhacday, Royal, wuxuu ahaa nin talku jecel yihiin, nin hantiilo ah. Laakiin markaa la yidhi hantidii baa ka baaba'day oo wuu xanuunsaday, oo markaa hooyaday abtigeed baa dhalay, wuxuuna kasoo jeedaa gobol kale oo Soomaaliya geesta kale ah. Midda kale ninkaasi wuxuu ahaa nin magaca leh oo dowladdii Soomaaliya ilaa iyo dee markaa soo kacay waqtigii ay dhacaysay oo xilligaa bilaabay inuu hanti yeesho oo caana oo reeraha dhan ay jeclaayeen buu ahaa. Nin weyna ah marka aniga idhali kara xitaa aan yaraantiisa noqon karo, nin weyno markaa kota jir ah.
Adkaata, haye. Soo dhawaada guys, ku soco.
Ninkaasi maxaan ku dhahdaa, nin la jecel yahay buu ahaa waagii hore oo hooyaday reeraheedoo dhan ay yaqaaniin. Markii uu yimaaday uu dhahay, maxaan ku dhahdaayey, hooyaday hooyadeed baa markaa joogta habaryarahay oo meesha, maxaan ku dhahdaa, iyagu degenaayo, hooyaday iyo laba gabdhood oo habaryarahaya oo iyaguna halkaas reer ku yeeshay. Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahday, ay dhahaan wiilkan abtigaa dhalay waa nin wanaagsan, walaalkeenaa dhalay, waa nin dadka dhan caawin jiray, waa nin, maxaan ku dhaha, la jecel yahay. Ninkani xoolihii baa ka baaba'ay, naag buu guursaday, naagtii baa reerkoodii baa ka dhacay xoolihii, lacagtii hantidii way ka dhacday, wayna yar sixirtay oo markaa wuu xanuunsaday. Kadib waa la daaweeyey. Markii la daaweeyeyna waxaa la yidhi gabadhan ha lagu daro ay dhashay eedadii.
Waa kow.
Ninkii oo markaa adigu ilaa 5 sano ka hor ama ilaa dee 10 sanaaban dhihi karaaye, markaa ciraash 10 sano ka hor meelaha ka baxay oo, maxaan ku rahdaye, caafimaadkiisu markaa dee caadi salaada tukan.
Haye, halo.
Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaye,
Team YouTube salaanta iska qaada, way hadda idii wada jeedaa.
Sorry inaan idinka mashquulay, laydinku dhufay. Soo dhawaada, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soo Idiley.
Royal, waxaa dhacay, maxaan ku dhahdaa, in sidii, maxaan ku dhahdaayey, ninkii laygu daray, anigu markaa 14 sanaan jira.
Haya.
Waxaan ku hooyaday markaa caruur kale leedahay, nin kale leedahay, laakiin wax dhibahoo markaa faamilkayga, aniga faamilkaygana dhex maray ma raba inaan ka sheekeeyo.
Waa garta.
Qisadeeda waxaan rabaa inaan ka bilaabo aniga markii guurkaygii wixii ka dambeeyay dhibtii i gaadhay.
Aad iyo aad.
Hooyaday waa la ku yidhi, hooyay, maxaan ku dhahdaayey, ninkani, maxaan ku dhahdaayey, aniga wuu iga wen yahay, waa nin aabbahay xitaa ka weyn oo awowgay leeg, adiga haddii abtigaa dhalay oo reerkiina aad maxaan ku dhahaa ixtiraamaysid, dee qof kale u raadi baan ku yidhi hooyo, aniga ninkan iga daa. Hooyaday way iga diiday. Markaa aabbahay sidii uu annagaa noo dhalay maba aana arkin oo maxaan ku dhahdaa aabahayna degaankanuu kasoo jeeda asna.
Haya.
Royal, waxaa dhacday markaa inta badanna aniga waxaaba i korsan jirtayba ayeyday iyo, maxaan ku dhahaa, abtiyaasha iyo adigu dad noocaas ahaan, maxaan ku dhahdaayey, la joogi jiray iyo habaryarahay. Marka ninkana aad ba u jeclaayeen. Waxaa dhacday inuu markaa ay dhaheen ilaaba ilaa waa inaan kugu darnaa, waa nin fiican, inuu maskaxdiisa ku degto oo reer samaystaan rabnaa. Naagtaasi marka hore ee uu soo guursaday baa waxay ku samaysay, Royal, way sixirtay, hantidii dhammaaye uu lahaabay ka qaadatay. Laba caruur u dhashay, wiil iyo gabadh. Hantidii bay qaadatay, way la tagtay, meelahaas leen ka gadatay, ilmihiina Yurub bay la gashay. Hantidiisiina qaybna walaalihiibay walaalaheed bay u dhacdo siisay, qaybna iyadii baa qaadatay. Isagiina asagoo waalan ayaa, maxaan ku dhahdaayey, ay gaari soo saareen.
Haye.
Ninkii markaa reerkoodii iyo aabihii walaalihii way qabteen, qur-aan bay saareen. Muddo adigu dhowr iyo toban sanaabuu meel ku xidhnaa. Maxaan ku dhahda, markii dambe wuu fiicnaaday. Markan aniga uu ii imaanayo, isoo doonanayo, 10 sanaa kasoo wareegtay oo 10-kaa sano adigu ilaa 8 sano meelahaas uu caafimaad qabay, nin salaadiisa tukada, nin, maxaan ku dhahdaye, iska tukado oo banaankiisa joogu ahayo, iska fiicanoo markaa iska shaqaysa.
Haye. Haye.
Royal, waxaa dhacday aniga markii hore waan diiday. Waxaan ku yidhi anigu ninkan ma rabi, aniga ninkan wuu iga weyn yahay, iga daaya. Aniga aabahay iyo markaa ma joogo, faamilkayga, maxaan ku dhahdaa, meesha ma joogaan, aabahay ima soo raadiyo. Hooyaday markaan dhahoy aabahay iyo dadkii baa aabihii dadtoona ma liidini, anaa idin soo korsada, abtiyaashiin iyo abriirihiin u shaqeeya, waxtaray dhahdaa.
Waan gartaa.
Royal, waxaa dhacday sidii baa ninkii, maxaan ku dhahdaa, la iigu soo daray. Ninkii magaalo uu markaa deganaayo, aabihii iyo walaalihii markaa ay joogeen iyo hooyadiiba buu i keenay. Meeshii markuu i keenay, guri qol wuu i dejiyey oo reerihii u dhow. Wax yar markaan qol gurigii joogay, ninkii, maxaan ku dhahdaay, haddana wuu iga kaxeeyey, meel kale oo gobol kale uu igeeyey. Marka walaalihiisa Maraykan ku maqan, kuwa aabihii dhalay. Waxaa jirta hanti badan oo reerkooda uu lahaayeen. Marka aniga hooyaday iyo wuxuu siiyey lacag badan, abtiyaasha iyo lacag badan buu siiyey. Reerkooda waxay ahaayeen reer hantiila ah, asaga ka sokow xitaa waxaa jira dhaxal badan oo ay lahaayeen oo aabahood uga dhintay. Marka waxaa dhacday asagu markaa ma shaqayn jirin, baabuur buu iska watay. Anigii wuu i kaxeeyey, guriguu i geeyey magaaladii markaa reerku joogay ee soodahday iyo wixii oo dhan wuu iga sii kaxeeyey, magaalo kale uu igeeyey, meel aanan dad iyo waxba ka aqoonin, xaafadu guri kasoo kireeyey, gurigii buu alaab dhigay, halkii buu igeeyey.
Isagoo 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 Waa imse jir markaa isagu?
50 sanuu jiraa, Royal. Bidaarna wuu leeyahay, meeshan surka qoorta agtiisa saa u wareegsan oo dhegaha hoostoodaabaa wax yar oo tinoo cadcad kaga taala, inta kalena waaba waa garoonkii Sayid Cabdulle Xasan Aadan Cadde.
Aadan Cadde. Allahu akbar, Allahu akbar. Aduna imse jir baa tahay?
Anigu markaas baaban 14 sano, 15 sanaan markaa galay, ilmo yar baan ahay, Royal.
Haye.
Waxaa dhacday markaa ninkan waa nin xanuunsaday oo dee ku dhuftay oo reerkoodu dhaqaaleeyaan oo hooyadiisa hilibka usoo jarta oo calooshu intaasay leeg tahay, murqu intaasay leegyihiin. Maxaan ku idhahdaa, waa nin la yiraahdo dee marbay maskaxdii jiiraysu xanuunsaday, hala ilaaliyo maskaxdiisa, lacag loo soo diro, lacag iska haysta. Gurigii markuu igeeyey, waxaa dhacday ninkii inuu, maxaan ku dhahdaay, markii aan baxo oon dukaanka aadon isdhaho wax soo gad, Uu iga soo daba ordo, in markuu masaajidka aado uu dusha iiga xidho. Waxaan ku dhaha anigu de qof xoraanahay shalayto, maxaan ku dhahdaaye, sidan inaad culays ii saaraysid iyo cidhiidhigan maan u malaynayn. Ehelna waa nahay, gurigan aad igu xidhaysid iga daa.
Haye. Yaa.
Waxaa dhacday markaa Royal in sidii, maxaan ku dhahdaa, aan ku dhaho walaalow dhibtan iga daa, inuu dhaho daaqada ha istaagin. Maalinkii dambe Royal wuu baxay, nin fiindiyu u yeelay daaqadii. Wuxuu sameeyey inuu, maxaan ku dhahdaayey, gebigeediiba qolkii jiifka noo ahaa inuu maxaan guriga inta kale gudaha ku jirtaa dayr buu leeyahay. Qolka markaa qolka jiifka noo abaa wuxuu leeyahay daaqad banaanka. Daaqadii wuu sameeyey, wuxuu sameeyey birtii, ma garanaysaa, daaqadii lagu xidhayay wuxuu soo sameeyey loog, sidii albaabka qafilka loogu sameeyo kaluu meeshii qafil ugu sameeyey, qafil buu ku dhejiyey.
Yaa.
Albaabka horena wuu baxaa, markuu baxo masaajidka aada, masaajidka shanta waqti kusoo tukadaa. Albaabka hore uu qafilaa, midka yaroo dhexda ah oo gudaha kusii jiro oo markii guriga fiilada la gelayo midka dhexda ku jira, qolalka iridiisa ku yaala barandada yartaa ku dhegan wuu sii qafilaa, midka horena wuu igu sii qafilaa, wuu iga tagaa.
Acuudu billaah, guriga ma ogola inaad ka baxdid?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday reerkoodii baa soo wacaa, walaashiisa soo wacdaa, gabadh yarayd ka waran, way fiican tahay buu dhahaa. Maxaan ku dhahdaa, markay dhahaan aan waan kuu imaana, qof may may may, anigu qof inuu ii yimaado ma rabo, waqti baan qaadanayaa, gabadhayda inaan isfahanaan rabnaa buu dhahaa.
Haye.
Markaan dhaho hooyadii reerkii aan la hadlo, ila hadalsi, wuxuu dhahaa may may may, anaa hooyadii reerkii la hadlay, anaa lacag u diray, inaad la hadashid looma baahna, gabadh reer dhaqanaysaa tahay. Markii aad uur yeelatid oo ilmo uurka aad ku qaadidna waan ku kaxaynayaa, waan kusoo tusaya hooyada ayaa waan kusoo tusaya, laakiin hadda aan isfahano, reerkaaga dhaqo, maxaan ku dhahday, gurigaaga joog, innagaa u baahan inaan waqti wada qaadan.
Haye.
Habeen iyo maalin aniga unbusaa ii fiirinaya Royalow. Haddii aan, maxaan ku dhahdaayey, seexdo, markaan seexdo wuu i kor fadhiisanayaa. Anigii cabsi baa i gashay, maanta dhan saasuu ii kor fadhiyayaa, maxaan ku dhahdaa, maanta dhan marba maradu i saarayaa.
Habeenkii markaa Adigu habeenkii markaa dhakada ma u salaaxdaa, ma u masaajaysaa?
Ma korkiisa ma taabto xitaa.
Yaa.
Korkiisa ma taabto, laakiin asaga, maxaan ku dhahay, maanta dhan anigu igu falaadayaa, gacmuhuusaa ii qabanayaa, faruhu jiidjiidayaa, halkan maxaa kaaga dhacay, halkan maxay sidan kuu tahay, halkan yaa kaa taabtay, weligaa nin ma ku taabtay, waxa ade maanta dhan iweydiinayaa, su-aalu iweydiinayaa, timuhu marba xabad usoo siibayaa. Aniga, maxaan ku dhahday, ninka aniga asagii baa guriga ku xiran hado telefoonka miyaa markuu iridda kasii baxayuu sii shitaa.
Haye.
Telefoonkuuba ku hadhadli jiray oo hooyadii iyo ka qaban jiray, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu markuu
Codkaaga ogaa idile, codka hagaaji.
Markaa kadib wuxuu bilaabay inuu telefoonka intuu guriga aan ku jirno uu damiyo, markuu salaada aadana uu shito.
Haye, idil may maqashid?
Waxaa dhacday Royalow, sidii in, maxaan ku dhahdaay, aan gurigii sidaa aan noqono inaan marka waxay igu dhacday inagii aan isla hadlo meeshii cidlo ah, isla hadal. Ninkii oo 12 maanta
Alaabta isugu isugu idile isug. Alaabta intay weydiinaysa guys, YouTube-ka live ka nahay, halkanay taallaa alaabta YouTube-ka live ka nahay, halkaasaad ka arkaysaan guys, nambarka meesha lagala xiriirayo waxa dhanba. Reer TikTok saa u ogaada intay weydiinaysaa. Ku soco.
Iska raali ahaada tiimadkaakayo.
Ku soco waaye.
Waxaa dhacday Royalow in sidii, maxaan ku dhahdaay, anigii aan cabsado, ninkii masaajidka inuu kasoo laabto uu dhaho, markaan masaajidka kasoo, maxaan ku dhahday, kasoo socday, waxaan arkay nin derbiga kasoo baxaya, inuu intuu halkaa igu dhego uu, maxaan ku dhahdaay, derbiga uu igu qabto, uu dhaho furahan guriga furihiisa dad baa meelaha uga tuurtay miyaa, dad baa kuusoo furo markaan kaa baxo miyaa, inuu, maxaan ku dhahdaay, marba uu i cabsiiyo. Royal oo maalinkii dambe wuu baxay, wuxuu yiri magaaladan aadayaa, wuxuu keensa, wuxuu yiri dhar iyo alaab baan kuusoo gadayaa, shoobin iyo wax laga dhamaadaan keenayaa.
Sii joog. Wuu iga tegey. Markuu iga tegay wuxuu sameeyey, wuxuu yimaaday ninkii asagoo baskoolad wata.
Haye.
Baskoolad buu gurigii la yimi. Anigii mar allaale markaan baskooladii arkay waa naxay, marba meel baan isku soo xidhay jikadii. Wuxuu igu yiri aniga baskooladan aad aragtay. Markaa baskoolada waxaan ku arkay barkinta magaxeedii buu dhigay asagoo maxaan ku dhahdaye musqushi aaday. Waxaan siri sariirta intuu maqan bal iska gogol meeshii baan saa u fiirin mise baskoolad baa ku jirta.
Allahu akbar. Haye.
Awalan u haysan jirin.
Haye.
Waxaan ku yidhi baskooladani maxay tahay, maxaa ku dhahday baskooladan u soo qaadatay? Wuxuu igu yidhi waxaa jira mar alla markaan masaajidka aado salaada subax waxaan arkaa markaan masaajidka ka soo laabto nin ka booda derbiga, dad baa maxaan ku dhahday gurigeyga ku wareega, waan isku waardiyeynayaa, adiga kuuma soo qaadan, cabsida iska daa.
Marka adiga ma ku baadhaa markuu yimaado guriga? Ma ku baadhaa? Meelaha qaar ma baadhaa?
Way baadhaa, macal timahaygu dhex baadhaa, timahayga saasuu u kala jexay. Wuxuu idhahaa wuu ursadaa, wuxuu dhahaa xabadan waxay u egtahay in la soo taabtay, xabadan waxay u egtahay in maxaan ku dhahday timahan waxbay ii sheegayaan, waxbaa ka qaldan. Anigu saa igu agwareegaya maanta dhan dee waa waxaan kuleeyahay jirkayga meel yara nabar ku arkayaa. Wuxuu leeyahay nabarkan yaa kugu dhuftay, yaa kuu soo galay intaan maxaan ku dhahay hadda waxaa laga yaabaa inaan anigu isxoqay meel yar guduutay. Wuxuu leeyahay meeshan yaa ku qabtay, gacan baa lagugu qabtay, waa kan rag baa gurigan soo gala, dad baa markaan baxaba iga daba shaqaysta.
Toosh ma sitaa toosh?
Royalow toosh iska daaya dee, wuxuu laba toosh buu wataayo, dhinac walba saasu hadh iyo habeen maxaan ku dhaha u ifinaya.
Haye.
Waxaa dhacday marka ayaantii dambe muddo markuu sidii igu ahaa inaan xanuunsado, cisbitaal buu geynayaa, uu idaba saasuu ii daba taagan yahay. Cisbitaalka markuu igeeyo qol walba wuu igelayaa, wuu ibaadhay, wuxuu yiri uurka baadha. Markii waxaan soo ogaanay markaa inaan loo tiriyey aan sidii ku xareeyey. Intii markaa dambeysay wuu iga yardegay oo maxaan ku dhahdaaye cadaadiskii badnaa wuu iga daayay.
Haye.
Wuxuu igu dhahaa hadda is ilaali, ilmaad ilmo yar baad inoo dhalaysaa, in jirkaaga la taabta ma aha, in aad qof nin lalama hadla nimanka, magaalada nimankeeda ma taqaanid, waxaa jooga niman horara oo naagaha taabtaa, ilmaha kaa halaabaya, ilmuhu maxaa ku dhahday sidanaad dhalaysaa, is ilaali, kaa tago albaabka inaad furtid ha isku dayin, inaad meelaha istaagin. Waxaan ku idhahdaa anigu dee in anigu maxaan ku idhahdaa albaabkiina waabad igu qafishaa, macal daaqada guriga qafil baa saarane, xagee baan ninku isku arkayna?
Haye.
Ayaantii dambe wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday gabadh walaashiisaa noo timi, aad buu u xanuunsaday, dhakhtar baan geeyey, dhakhtarkii baa la dhigay. Royalow dhakhtarkii markii la dhigay waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaay uu intii dhakhtarka uu jiifay uu si xun u xanuunsaday, uu matag iyo xanuun dee wadna garaac iyo uu ku soo booday oo raashiin noo timi oon dhakhtarkii ayaan ku haynay oon anigii nafisay oon anigii xataa isiri ma carartaa. Haddana waxaa walaashii markay ii timi aan u sheegan ku yiri walaalkaa gurigu igu qafilay, rafaadkaasa ay haystay, waxaasoo dhan ay haystay, anigu banaan maan arki jirin. Marka waxaa dhacday inay igu tiraahdo hadda wuu xanuunsan yahay, inuu dhiman kariyo in kale Ilaahay baa og. Midda kale markaad hooyo noqotid oo ilmaha aad dhashid inuu caadi kuu noqdaa laga yaabaa, iska daayo oo iska samir.
Haye.
Royala waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhaahdaaye uu ku caafimaado oo uu aan guriga keeno, cisbitaalkii ka soo saarno.
Haye.
Gurigii markaan imaadnay gabadhii baana soo raacday. Markaa waan baxnaa dukaankii waxaasaanu aadnaa. Maalinkii dambe ayaan dukaankii baan waxa shay baa iga go'ay. Marka isagu dee bil dhan buuba xanuunsan yahay, wax iisoo adeegay male.
Haye.
Wuxuu dhahaa markaan baxayo israaca, markaan wax soo gadana soo wada gata, horta lacagta qaata oo wax isla soo gada.
Haye.
Maalinkii dambe inantii maxaan ku idhahdaaye Dhar iyo wax dhaqanaysaa baan anigii baxay, dukaankii baan adeeg kasoo gatay, anigoo adeegii dukaanka kasoo gatay, isagoo show intuu jiifkii kasoo kacay soo baxay oo dee anigii i raadinaya iyo anigii oo ganjeelkii kasoo galay baa isku nimaadnay. Markaa waan ka dhuuman jirnay. Waxaan samayn jirnay dee markii aan wax soo gadanayo oo kale, anigu ama haddaan banaanka u baxay gabadha way iga qaran jirtay ama dee maana u sheegayna, waayo de waa ognahay xaaladiisa.
Haye.
Waxaa dhacday sidii inaa maxaan ku dhahdaayey sidii in maxaan ku dhahdaayey iga raali noqda mashquul yaroo kale igu fulan. Ninkii markuu caafimaaday uu maalinkii dambe way igu qabtay horta meeshii albaabkii iigu yimi dhibta iyo daaya. Albaabkii markuu iigu hor yimaado inuu yidhi xaggaad ka timi, waxaan ku yidhi milix baa iga go'day ama cusbo si loo yaqaano aan soo gadanayay oo dukaanka aan kasoo qaatay. Waxaa dhacday Royal wuu baxay, gurigiibuu ku laabtay, shaatiyo surwaal buu xirtay. Markaa dukaanka aan wax kasoo gadanayana waxa joogay wiil.
Haye.
Dukaankii baa joogay, dukaankii baa maxaan ku idhahaaye uu tegey, wuxuu yidhi gabadhan maxay kaa gadatay? Milix bay iga gadatay. Adigu wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa in saacado badan maqnayd aad u sheegaysay kii dad markaa dad badan baa meesha joogjoogee waa laga soo qabtay, soo celiyey, gurigii baa lagu xareeyey. Sidii kadib wuxuu bilaabay, uu caafimaaday, inuu albaabkii qafilo. Royalow sidii baan maxaa gabadhii wuu diray, albaabkiina wuu qafishay, daawooyinkayga waxay cunayaan iska laaba, adigana waaba ifidn jiray gabadha maxaan ku dhahdaa u diri wax inaad iga kaxaysaan baad, inaad cidlo idhigtaan baad rabtaan. Sidiiba maxaan ku dhahdaa uu gabadhiina uu ku diray, reerkoodii oo dhan buu la dagaal. Wuxuu yidhi qof dambe iima soo diri kartaan, haddaan dhinto ii imaada i aasa.
Haye.
Waxaa dhacday in sidii maxaan ku dhahday aan meeshii ku jiro Royalow, aan 9kii bilood xaamilada ahaaba meeshii ku jiro. 9kii bilood markay ii dhammaatay ayaa maxaan ku idhaahdaaye custaal uu ii kaxeeyey, custaal buu idhigay. Waxaa dhacday cuntadii oon ka go'ay iyo stresskii wixii in custaalkii markaan tegay dhiig la-aan bay tahay laigu yiri, dhiig la igu shubay. Intii aanan maxaan ku dhahdaye dee xilligii weli gaarin aan xanuunsaday oon dhiig la-aan igu dhacday oo dhiig laigu shubay oo markii dambe dhiigkar igu booday oon qaliin emergency oo deg deg lay geliyey.
Haye.
Waa lay qalay. Markii lay qalay kadib waxaa dhacday adigu ilmahan dhalay. Ilmihii markaan dhalay waxaa dhacday Royalow ninkii inuu xanuunkii kasii batay, inuu isla sii buuqo, inuu dhaho ilmaha maxaan ku idhahdaye ilmihii waa dilaysaa, ilmahan ilmuhu hadduu ooyo dhaho ilmaha waad ceejinaysaa, uu maalin walba maxaan ku dhahdaye uu igu qayliyo, uu ii gacan qaado, inuu maxaan ku dhahday qof hadduu ii yimaado, ilaan markii aan ilmo dhalay ehelkiiba iga war helay. Waa lay soo booqbooqday, waa la ii yimaaday. Midda kale hooyadiisaa soo guurtay oo magaaladii soo degtay.
Haye.
Walaalihiis asaga la dhashay ayuu maxaan ku dhahday la dagaalaa oo wuxuu dhahaa waxaad gurigayga walaalkiisaa maalinkii dambe noo yimi.
Haye.
Walaalkii markuu noo yimi ayuu wuxuu yidhi asagoo maqan oo markaa masaajidka aaday buu yimi walaalkii. Walaalkii iyo walaashiis oo isla wada socotaa yimi. Markay yimaadeen wuxuu rabay dee intaasoo san intaan siduu ii guursadayba muuna arkine. Dee gabadha iyo ilmaha yar ay dhashiyo reerkii baan rabay inaan soo fiiriyo. Gurigii isagoo jooga markuu yimid dagaal buu ku qaaday. Maxaad gurigayga kasoo doontay? Yaa kusoo tusay? Maxaad iga soo raadinaysay? Sidii buu ula dagaalay.
Haye.
Walaalkii sidii buu nooga tegey. Royala waxaa dhacday hooyaday baan la hadlay. Waxaan ku yidhi hooyay ninkii saas igu yahay ninkan maxaan ku idhahdaayey anigu meelaan soo maray ma aqaani, ninkanaad igu darteen, ilmo yaraan hadda haystaa, ilmo yaraa hadduu ooyo xitaa wuxuu leeyahay ilmihii adaa dishay. Ooyay noloshani waan ku rafaadsanaha.
Haye.
Hooyaday waxay igu tiri adaa waxa lagu dhahaa ninkan waxba ma qabo, haddii uu ku ilaalinaya ama ilmaha ilaalinaya waa nin weyn, ilmihii ilaashanaya, waa inaad maxaan ku dhahaa la joogtaa oo ilmahaaga haysataa. Kani wax dhiba miyaad ku gaajootay? Cunto la-aan maa guriga kugu haysa? May, waxba kuma haystaana la joog ninkaaga.
Haye.
Sidii waxaa ku dhacay markaa la joog ilmihii koobaad baan dhalay. Waxaa dhacday inaan ilmihii sidii qaadkii.
Codkaaga gogo Idile, codkaaga hagaaji. Caawa xaaladdu caawa hokay maaha. Codka hagaaji, codka. Ku soco.
Codkaa go'aya sooma dhihin, qadkaan iska hagaajinaya.
Okay, ku soco hadda.
Haa. Sidiiba waxaa ku dhacday in Royalow aan ilmihii koobaad sidii aan ku korsado, anigoo maalin walba dil iyo rafaad iyo reerkoodii haddaan u sheego la leeyahay waa ehelkaaga, abtigaabaa dhalay, maxaan ku dhahdaa, waa kuu ducaynaynaa, iskaga samir. Reerkoodu ay sidoo kale, reerkayga ay sidoo kale ileeyihiin. Waan tegey. Maalinkii dambe ilmihii labaad baa maxaan ku dhahdaayay aan lootarigii labaad baan Royalow xareeyey. Markaasaan adigu xoogaa dee qofilkii badnaa iyo wixii uu iga daayey, uu asagiina dee uu soo xanuunsanay, mar walba uu xanuunsan yahay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa inuu markii dambe uu walaalihii la dagaalo, uu dhaho marka waxay leeyihiin hoteel weyn, waxay leeyihiin ganacsiyaal oo shirkado, shirkadada shidaalka oo kale, oo dee hanti waxaa jirta u shaqayso oo faamilku ay wada leeyihiin.
Haya.
Sida guryo hoteelka weyn, hoteel jiifa iyo mid cunta iyo hoteel weyn. Waxaa dhacday in sidii uu maalinkii dambe dhaho, intuu isugu yeero uu wada waco, uu dhaho hantida waad i dhacaysaan, gabadhayda iyo gurigayga mar walba waa timaadaan, ilmahayga inaad maxaan ku dhahdaa dhibaataysaan baad rabtaan, gabadhan inaad iga qaadataan baad rabtaan, waad ii quuri la-dihiin, hantida waxaan gaar u leeyahay dhaxal ah iisoo saara.
Haya.
Wuu dacwooday, odayaal buu wacay, wuxuu yiri, waxaa lagu yiri walaalaha hantidii wixii adigu aad gaar u leedahay waa lagugu shaqeeyaa, nin weyn baa tahay, maxaan ku idhahdaaye hadda adigu ma ku shaqaysan kartid, biil baa lagu siiyaa, mid aanad adigu xaq u lahayn baa lagu siiyaa, iska joogo, maxaan ku dhahaa, hantidan iska dhaaf.
Haya.
Hooyala waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhahdaa uu dhaho may. Walaalihii marka waxay sameeyeen hanti wax dhaxala iyo wax maxaan ku dhahdaa iyagu u garteenba, lacag bay u keeneen, lacag bay iyagu u soo qiimeeyeen. Waxay dhaheen waxaasaad dhaxal u yeelatay. Lacagtii guri buu ku gaday. Markaa niman reerahooda aan walaalihii ahayn buu la hadlay, wuxuu ku yiri guri ii soo raadiyay. Markaa guri kira amaan deganayn.
Mhm.
Gurigii buu noo gaday. Gurigii markuu noo gaday meeshii buuna geeyey. Gaari yarna wuu wataayo markii horeba uu watay. Gurigii waxaa dhacday inuu lacagtii intii kale dee qof walba uu ka boqo uu aamino. Markaa wuxuu sameeyey niman shirkaduhu u dhiibtay.
Haya.
Nimankii markaa shirkadda ahaa, nimankaas si fiican buuba xitaa ula dhaqmi jiro ayaga, dee sidii uu walaalihii mar walba ula dagaali jiray wixii maayana wuu xishmayn jiray. Bishii lacag bayna siin jireen, wax faa'iido oo badanay bishii siin jireen, oo waxna uu dee asagu dhigto, waxna uu isticmaalo.
Haya.
Shirkadaasi marka waxay ahayd shirkad weyn oo markaa shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya ugu weyn, oo markaa magaalada ay gobolkaaba midii ugu weyneyd ahayd ayuu sheer ahaan ku darsada.
Haya. Haye.
Royal waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhahdaayey nolosheeda ay sidii iska sii ahaato. Ilmihii labaad markaan aan dhowahay ayaan maalinkii dambe cararay. Dhaga yaro aan haystay baan suuqii geeyey, ilmahaygii waan qaatay, gurigii isagoo furan baan anoo xitaa kaba ka soo xiran Royal oo go maro yaroo aan sidaasoo kale jikada uga maalinkaas gurigiina muu qafilin oo wuu iskaga tegay. Intuu weysaysto masaajidkii aaday, jimcay ahayd, xilli horuu baxay. Anigana Royal go yaro aan sidaa guriga ugu dhex joogay intaan saa u waday ilmahaygii dhinaca saartay ayaan maxaan ku dhahdaa cararay. Kabada casaan xitaa xidhanay, suuqii baan tegey. Islaamihii dahabka meel saan u lahaa meesha dahabka aaway, meel islaan dahab oo fadhiisitaan u tegey, dhaga yaryar oo ii xidhnaa baan gatay. Waxaan ku yidhi eedoy, qof safar ku timi aan ahay, alaabteydii waxay gutuub baa xitaa iga soo dhacay, dhar ma haysto. Maamadii suuqii xijaabada i tustay, xijaab yaraan ka gatay. Waxaan ku yidhi magaalada noocaasa gaadhi loo raacay itus. Gaadhigii meeshii baabuurta laga raacay ay tustay, baabuur baan raacay. Baabuurkaasi magaaladan anigu u socdo 3 habeen oo hooyaday markaa joogto, 3 habeen buu u sii socdaa.
Hmm.
Waxaa dhacday markaa Royalow in aan baxay. Markaa ninkani aniga abtigay markaa uu dhalay ee laygu darayo waa abtigay, hooyaday isku hooyo un bay yihiin, isku aabe maaha.
Haye.
Hooyaday Ayay isku hooyo yihiin oo isku aabba maaha markaa.
Haye.
Ninay abtigaya oo hooyaday ay maxaan ku dhahday ay isku hooyo yihiin baa ninkan dhalay, oo markaa degaan kale asagu markaa jira. Sidaa darteed ba degaanka hooyada ay ku nooshahay iyo midkaan ay u kala fog yihiin. 3 habeen baan sii socday.
Haye.
3 habeen kadib hooyaday ayaan u tegey. Markiiba wuu la hadlay, wuxuu yiri gabadhii ma hayo, gabadhi waa layga kaxaystay. Baskooladiibu qaatay, walaalkiisu u tegey. Walaalkiisu wuxuu ku bilaabay inuu maxaan ku idhahdaaye uu kii maalinkii aan umusha ah gurigayga yimi ayuu u tegey, wuu raadiyey. Waxaa loo maleeyay de inuu dan ka leeyahay. Walaalkiisu feedh iyo haraati isla dhaceen, uu dilay, adaa kaxaystay buu yiri, adaa gurigayga soo arkay. Walaalihiis oo dhan buu ku qayliyey, hooyadiisu ku qayliyey, meel walbuu la hadlay. Markii dambe 3 cisho aan gurigaygii tegey baa lala hadloo lagu yiri gabadhi way noo timiye, isdeji. Isla markiiba baabuur buu soo qaatay, wuu iga daba yimi.
Haye.
Anigu waan ooyay, waxaan ku yidhi ninkan idinkaa igu daray, anigu aabe melihii, aabbahay inuu dhintay baan u malaynayaa, aabbahay dadkaygii iima idin sheegin. Maxaan ku dhahdaa nin baad igu darteen, ninkan waan ka baqayaa inuu nafteyda ii dilo, habeen iyo maalin toosh buu ii haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday in laygu yiri waxaas ma jiraan ee waad iswaalaysaa, ninkaad haddana uurka u leedahay ilmahana u wadid, orod raacee sidan kuu jecel.
Kow jacayla jacaylkiin bidha. Soomaalidu inta badan waxaa aragteen gabadh baa la dilay. Waxaa laga yaabaa gabadha la dilay in badan inay reerkooda usoo dacwootay oo waxba laga qaban waayey oo ninkii loo celiyey, waana siday u badan tahay. Hadda inantii Ilaahay u naxariistay xitaa maalin dhowd la dilay, maalintaasba ninkii maalmahaasba ninkeeda loo celiyey sa la sheegay, oo dhowr jeer bay kasoo cabatay. Soomaalidu way isku celiyeen, reerku yaanu baabiin, ku celiya ilaa intuu dilayo. Maalintuu dilaa lagu odhanaya nin baa gabadh dilay. Ma ku celin laydeen idinku hablihiina ama ma ku noqon laydeen inanay? Hadduu ninkuba mar uu yahay hinaasi ama aad aragto arrin dil ah isagoo kula hadlay, ama toori sita ama muddi sita ama baaskolo sita, gurigaas si kasta ha ugu noqonin. Wax kastoo dhaca, haddii odayaashu xitaa isku yimaadaan, odaygii kuu yimaada bidaarta ka dharbaax, isaga gabadh u noqon dheh, ku soco.
Marka ninkani hantidii markii hore uu lacagta uu bixiyey, markaa hooyaday aniga iyo laba kale maxaan ku dhahday aabahay u dhashay, caruur kaloo badan bay haysatay, guri yaroo iska durufaysan baanu ku jirnay. Markaa lacag badan buu siiyey hooyaday, xitaa guri buu markaa u dhisay.
Haye.
Sidii markay artay hooyada waxay ku tiri ninkan guriga kuu dhisay, ninkan adiga mooye indho kale lahayn, ninkan sidan maxaan ku dhahdaayey kuu dhaqanaya, ninkan sidan kuu daba ordaya, ninkan intii aad kasoo maqnayd oo dhan aan cunto cunin ee magaaladii oo dhan kala xanibay ee adiga sidan kuu jecel baad leedahay, toosh buu igu wataa, edabdarrada joojiyo, orod gurigaagii aad.
Hooyadaabaa saa ku tiri?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday in Royalow habeenkii markii aan gurigaygii aanu gurigii uu noogu yimi in maxaan ku dhahdaye dee uu 12-ka habeenkii iriduu fadhiyaa, inaan habeenkii oo dhan markaa hurdo maanta dhan saanu marba wuu soo kacayaa, in yar hadduu seexdo maradu isaarayaa, wuu itaabanayaa. Ilmihii yaraa wuxuu leeyahay wax yar hadduu ilmuhu neefsan waayo wuu la boodaya habeen barkii anagoo hurdna, ilmihii naftaa ka baxday, ilmihii naftaa ka baxday, markaasuu ilmihii qaylinaya asasaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday in dee noloshii oo dhan ay ciriiri ugu noqotay oo mararka qaar isleeyahay dee qofkan caadi ma ahane, habeenkii habeenbarkii tintaada intuu shanla soo qaatay shanlaynaya, habeenbarkii ku taataabanaya, habeenbarkii indhahayga haddaan saas haddaan wax yar hurdo ama wax yar intuu itaabto aan yar hurdo intay ila tagto daalku iga bato, indhuhu saa asagoo ii kala jiidayaan kicib, maxaa kugu dhacay? Waxaan u maleeya inaad dhimato nafta kaa baxdaan u maleeyay.
Adoo hurda marna uu kuu shalaynaya timaha, marna adoo hurdu indhaha kala qaadaya. Marka tiraa waxayna wuxuu kuleeyahay waxaan eegaya inaad dhimatan moodayay.
Haa.
Hablow ninkaa ma la joogi leydin?
Waxaan ku yidhi, hooyo, Ninkan
Hablow ninkaa ma la joogi leydin? Adigoo hurda marba indhahaaga eegaya, ma la joogi leydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ku soco, waaba sheeko waalana.
Hooyo markaan ku yidhi hooyo ninkana sidaa samaynaya aan ka seexan lahaa ee gurigayga anagoo jooga xitaa iridaa ii fadhi, wuxuu leenahay ninkan wuu ku jecel yahay, waxay leedahay wuxuu isleeyahay amay kaa fakataayo magaaladan maxaan ku dhahday aada aqoonin ay ku dhex dhuumataaye, inaad maxaan ku dhahdaye wuu ku jecel yahay, raac ninkan.
Hooyada waxay leedahay nin saa ii jecel haddaan heli lahaa, aabbahaana jacaylkaa kama helin oo ilmaha uu igu kiin dayacay, cidluu iga kiin dhaqaaqay. Ninkana dayac iyo rafaadkan ku qabo waad ogtahay inaan anigu maxaan ku idhahdaa xitaa shaaha wareejiyo magaalada, nolosha adaga idinku koriyey. Ninkan ku jecel har iyo habeen saa ku kortaagan ee inaad ka dhimatid xitaa aan kuu ogolayn, bax raac ninkaaga. Hooyaday subaxdii habeenkii markuu soo hoyday Royalow, subaxiiba alaabtii iisoo turturtay, bax bax bax, soco, ilmaha aniga iimana sheegan kartid haddaadan raacin, hooyana kuuma ahi, haddaad ka timid gurigayga dambena ha imaanay hana isoo sheegan.
Hooyadaa waxay taagan tahay nin saa i jecel haddaan heli lahaa oo anaa hurdo marbay eegaya inaan noolahay inaan dhintay waan ku haysan lahaa bay taagantayba.
Haa.
Haya, acuudu billaah, haya.
Awal hore waxaaban ka roonaa Royalo markaan hurdo uu idayn jiray. Laga bilaabo maalinkan ka soo tegay waxaa dhacday xitaa inuu bilaabo inaan ka seexan waayo oon hurdadii uu igu cidhiidhiyo, oo markii aan isdhoo xitaa aan arko kiyo marba dhinac iga taabanaya, kiyo indhaha kala fujinaya, kiyo afkaygii kala fujin. War maxaa iga rabtaa? War miyaad ciyaalood? Maxaa kugu dhacay? Wuu qosli may inaad nafta kaa baxdaan umalayna, waxaan ka baqayaa inaad iga dhimatid. Ayaantii dhaweyd aad iga tagtay maogtay gurigii baan ku cidlooday, waan welwelay, inaad iisoo noqonaynan mar dambe ku arkayn baan u maleeyay, marka inaad iga dhimataan ka baqaya.
Haya.
Royal, waxaa dhacday sidii waxay ahaato in maalinkii dambe ayaa maxaan ku idhahdaaye dee waa ninkaas aan wax badan xusuusanayn oo aniga 24-ka saac ilaalinaye in korontaana lagu yeeshay. Marka isagoo adeegii wax noo doonay ayaa niman korontadii raadinaya oo le intaasoo biloodoo korontaa laydinku yeeshay, telefoonkiina ma qabanaysiin ayaa gurigii yimi.
Haya. Haya.
Nimankiiba markaa maalmaha uu safarta soo aadayey,
Haya.
maalmaha safarta soo aadayay ka hor intii aan maxaan ku idhahdaaye ayaamuu xanuunsaday, waa laga qaaday biskooladii inta cisbitaalka uu ku jiray. Kadib markuu aniga isoo raadin wuxuu dhahay waan baqayaa, safar fog baan u socdaaye, biskooladii isiiya.
Mhm. Mhm.
Sidaasuu uga soo qaatay hooyadii.
Haya.
Biskooladii buu markaa wataa.
Haya.
Waxaa dhacday inuu nimankii gurigayga maxaad ka qabanaysaan aniga telefoon, war telefoonkii ma qabanaysid, war anagu korontaan rabnaa. Maya, ma jirto, gurigaygaad soo raadsateen, gurigaygaad maxaan ku dhahdaye maxaad ka raadinayseen, maxaad ka fiirinayseen, anigu markaan joogo maxaad u imaan weydeen? Nimankiibuu la dagaalay, nimankiibuu maxaan ku dhahdaa feed iskala daaleen, adigu waa la qabtay nimankii. Markiiba intii uu la murmayay booliiskii bay wacdeen, askar baa u timi, waa la xidhay.
Haya.
Royalow, adigu waa la soo daayey. Haddana maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahday qoladii cashuuraha iyo waxaasa intay gurigii timi, markaa telefoon dhan ma qabanayo, qoladii cashuurta intay gurigii timi ayay waxay nagala baxeen albaabkii.
Haya.
Markan guriga annagaa le, wixii cashuur iyo koronto iyo wax walba annaga naloo soo raadinaya, gurigiina 24-ka saac wuu qafilaya, telefoonkiina ma qabanayo.
Haya.
Qoladii cashuurta waxay dhaheen gurigan cashuur lama bixiyo, ninkani telefoonkii ma qabtaan dadka iskale, waa inaan dadkii helnaa. Albaabkii baa laga bixiyey marka.
Gurigii albaabkii laydinka saara.
Gurigii baa albaabkiina laga baxsada.
Haddaad bad gashay markaa. Haya.
Albaabkii gurigii markii laga baxsaday ayuu maxaan ku dhahdaa Royal oo maalinkaana sidoo kale wuu maqnaa. Markaa waxaa iga xanuunsaday ilmaha kii weynaa.
Hadday adkaatay.
Ilmihii weynayd oo gabadha markaa iga xanuunsatay, gabadhii buu dhakhtar u qaaday.
Haye.
Anigii marka waxaan ku idhi albaabkan weyn, albaabkan gudaha ha igu xidhin, dhar baan ilmaha u dhaqanaya, halkaasaan ku warwarnay, albaabka hore qafil, halkaa maxaan ku idhaahdaaye adiguna markaa iska baxo, gabadha dhakhtarka iigu qaad.
Haye.
Gabadha yaree dhakhtarkiibu u qaaday, albaabka waa qafilan yahay. Nimanka albaabka marka soo garaa waxaan ku yidhi gurigu waa qafilan yahay, ninkii lahaa wuu maqan yahay, u imaada. Maalin walba wuu qafilan yahay baadna leedahay.
Haye.
Markaa dhowr jeeroo horena way ii yimaadeen. Maalin walba wuu qafilan yahay had leedahay.
Haye.
Maya, ma rabtaan inaad cashuurta bixisaane. Albaabkiiba labada gees bay ka mareenoo gaadhi ay siteen bay ku tuurteen.
Haye.
Gurigii oo qaaqsanaya anigoo dee isla gurigii ha ka tegin oo dee markan meelna uma socdo oo cid aan u eersada melihi, oo aniga gebigaygaba sanadkii 16aad baa markaa ii galay, ilmo yar baan ahay, oo anigiiba stresska intuu iga batay baan sii baaba'ay. Oo maxaan ku idhahdaa Royalow, xaamilaan ahay oo xaaladaydu dee xaaladaha jeexjeexay.
Sorry wallah.
Halkii baan iska istaagay, anoo meesha iska taagan buu ii yimiyo dee.
Iftiinkaba aan Royal aad moodida qof god madow ku jiray oon iska daadaawanaya banaankii. Waa ka gaadhigiis yaraa xurufla iridda soo istaagay. No, maxaa banaanka ku taagan? No, maxay tahay sidani? No, maya, ma jiro. Nimankaasaa ay imaaday oo nimankii dowladda hoose ay yimid, baabuur albaabkii la baxay, baabuur saartay. Ma sidaas ahaa, gaadhigii unbuu halkan iridiibu wuxuu ku gooyay gaadhigii. Royal waxaa dhacday sidiibuu ku baxay, wuu cararay, meeshii dowladii hoosuu tegay, nimankiibuuba ileen waa nin hubaysane xabad ku furay.